Xaflad ballaaran oo soo qaban qaabisay shirkadda Tayo Spices oo soo saarta xawaashida kala duwan ee lagu daro cuntooyinka, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo martisharaf badan, ayaa lagu qabtay xalayto Hotel Dal Wanaaje ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan oo lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee xawaashka ay soo saarto shirkadda Tayo Spices ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aamine Aadan Diiriya oo ah mulkiilaha shirkaddan Tayo, taasoo ka warbixisay noocyada kala duwan ee xawaashka ay soo saarto shirkadda.
Xafladan aan idinku talagalnay haddaanu nahay shirkadda Taya Spice waa samaynta xawaashyada cuntooyinka oo dhan. Alaabtan waxaan aasaasay oo aan sameeyey muddo laga joogo iminka 5 bilood, laakiin fekerkeedu 5 sano taqriiban wuu gaadhaya. Alaabtan waxay isugu jirtaa salan, muhiimadeedu waxa weeyaan xawaashyada cuntooyinka nooc kasta oo ay tahay. Waa alaabtii oo natural ah oo aan wax chemical ah iyo maxay ahayday wax kale toona lagu samaynin, gacantayda anigu aan ku farsameeyey, milixdeennii oo habaysan oo ciid lahayn oo qashin lahayn oo natural weeyaan oo nadiifa. Maxay ahayday waxay isugu jirtaa, haddaan wax yar idinka taabto, sinjibiishii oo maxay ahayday shiidan, xawaashkii cuntada, xawaashkii bariiska, kii hilibka, haylkii, kii shaaha iyo kii kalluunka, nooc kasta.
Saare Maxamed Xuseen Basbaaso, Caashe Cali Qabiile iyo maamulaha hoteelka Dalwanaaje ee magaalada Burco, Canab Cismaan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda arrintani u leedahay bulshada.
Annagu haween ahaan caawa aad baanu ugu faraxsannahay Aamina oo maskaxdeeda tuujisay, siday inoo sheegtay dhowr sannadoodna waxaan ka fikeraysay, iminkana inoo soo dhigtay qalabkii xawaashadii aynu cuntooyinka iyo aynu ku samaysanaynay. Horta Burco aad iyo aad bay ugu baahnayd.
Alaabo aad u fara badan oo kala duwan. Alaabtaas waxa weeyaan kuwii lasmarinaya xataa way ku jiraan. Shumbaradii baa ku jirta ay dumarku isku casaynayeen oo aan kimika ahayn. Waxa ku jira huruuddii, waxa ku jira qasilkii, waxa ku jira xinihii, dhir badan aynu leenahay baa ku jirta. Waxaynu hudheelka Dal Wanaajo ku furaynaa inaynu customerka Aamine Aadan noqonno dhammaan haweenka reer Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan isu keeno Burco dumarka jooga oo dhan oon kusoo cusumo hudheelkayga, oo had iyo jeer meesha keliya ay supportka ku qaadanayaan ee ay ku kulmayaan ay tahay Dal Wanaaji. Xawaashyada Aamini waxay kaga fiican yihiin xawaashyada waddanka yaalla oo dhan, maaha chemical, waa xawaashyo natural ah.
Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan ayaa noqonaysa markii u horeysay ee bandhig noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Burco, taasoo soo jiidatay indhaha bulshada.